Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadleen laba qodob oo ay u muhiimsanaayeen si ay u keenaan arrintaa. Ma dhinaca miyadaan laga arki karin?
Waa dood la sheegi karo, laakiin waxa fahamka horta u baahan waxa weeye, marka mujtamac loo abuurayo deganaansho, deganaansho maaha qofka madaxda inuu raadiyo isaga cid raali gelisa. Taasi deganaansho kuma imaado. Waxa wax deganaanshaha laga abuura waxa mujtamacu cidda eliitka u ahi in la isu yimaado oo waxa la isku diidan yahay intoo la isweydaarsado, oo uu qofka madaxdii ogolaado in laga aragti duwanaan karo, inuu ogolaado dadka kale cidda matalaysa inay ciddaa noqoto, iyagu ay maanta sharciyadooda siiyeen, maaha cidaad adigu u samaynaysa maaha. Marka fahamka ah deganaansha waxaan ku abuurayaa waxaan anigu rabaa inay shaqeeyaan, waxa mujtamaca hogaaminayaana wuxuu noqonayaa ciday dooratay iyo ciday doonayaan maahe, anigu ciddaan doonayaabaa ayaa mataqaanaa ay matalaysa. Deganaansha sidaa kuma imanay oo wax la tijaabiyey oo dee mujtamacaadka maarata Soomaalidu inta badan weliba hadda dee muddo dheer la tijaabinayay, haddana waabay muuqataayoo si kasta oo la isugu dayo in wax noocaasa laga shaqeeyo, fawdo hor leh iyo mujtamac burbura iyo dad isnacaa iyo dowladnimo laga fogaado unbay dhalaysaa. Wax soo dhawaanaya ma dhalayso. Horena taa lama arag, iminkana lama arko inay wax soo dhaweynayso.
Waa tahay in
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Weli waxaan saldhigan oo aan dhinac u dhicin xaaladda Laascaanood. Xaaladda Laascaanood waa arrin taagan, waa mushkilad taagan, waa magaalo 200,000 oo qof ka barakaceen, dadkii lahaa, hooyooyinkii iyo caruurtii, waayeelkii, indhoolkii, dhagoolkii, curyaankii ay ka maqan yihiin. Waa dad ay barakicisay dowladdii meeshaa ka talinaysay, sheeganaysay inay ka tirsan tahay. Waa dad intii ilaa 200 oo qof dad ku dhow oo haldoorkoodii inta laga laayay la yiri ma ooyi kartaan. Markay ooyeen ee ay mudaharaadeen, ilaa mudaharaadku waa cabashi ay cabteenna, baas iyo rasaas lala dhacay. Fidnadii ka dhalatay ilaa United Nation, New York iyo meesha u sarreysa golaha Qaramada Midoobay ayay gaartay. Fidnadii ka dhalatay khatar aada u weyn ayay Soomaaliya kusoo wadaa. Soomaaliya khatar aada u weyn. Arrinka Laascaanood waxaan u malaynayaa Somaliland baa la raadin jiray. Xasan Sheekh sida uu wax ku wado, Soomaaliya inay sidaa ku kala tegi doonto oo meesha laga raadiyaa ay adkaan doonto. Arrinka Laascaanood waa dad shacaba oo calankoodii buluuggaa gacanta ku haysta oo Soomaaliya inay kala go'do aan rabin. Nin go-itaan asagu rabana oo yiri fikirkaygaan kugu qasbayaa. Soomaali si walbay horaan isagu dayda, cid qasbi kartaa ma jirto. Dadka calanka buluuga iyo midnimada Soomaaliya wata ee lagu leynayo, madaafiicda lagu dhiciyo, lagula dhacayo, lagu barakiciyey, madaxweynihii federaalka Soomaaliya haystay waxa uu ka doortay wax la yiraahdo Urur Soomaali oo Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya burburkeeda ay ka xasili weydo, maalintuu dhinta un Soomaaliya xasilayso oo Soomaaliya waxna dhibsanayn iskuna imaanaynin intuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisa habaarka qabtaa ay nooshahay, ayuu madaxweynihii dalka loo doorto kitaabka madaxta saaray. Uu yiri uu la saftay kuwii wax dilayay ee goosashada rabay, uu la saftay uu Jabuuti iyo ergey baan magacaabay iyo hebelowbaa kana iyo hebelow kaasa sheeka inuu sabareesgareeyo kacdoonka iyo dadka dhintay iyo madaafiicda inuu hoos u dhigo oo uu damiyo dadka. Dadkaasu haddaba waa dadka Soomaaliya ugu tirada badan, waa dadka Kenya iyo Soomaaliya, South iyo North iyo centerka bariga, waa intaasba inta dadka degan. Ma ahan dad la caburin karo ama dad Xasan shaqarin karo ama dad Ismaaciil caburo karo. Waa dad marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurta iyo macal kuwan goosashada raba marka laysku daro ka tira badan oo ka awood badan oo ka baawar badan oo siyaasad dibadeed iyo mid dalba uga aqoon badan. Waxaa nasiib darra ah 2023 iyo wixii lasoo maray, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali inuu kala qaybinteeda Xasan Sheekh kala shaqaynayo, waana kala xisaabtamaynaa. Iyagoo dhan hadday isku tagaan Beentooda meel ay waxgeyn karaano ma jirto. Waxa ugu badan oo ay keeni karaan waa inay Soomaaliya dowlado, shan lix dowladood u kala go'do, and it's a very simple thing, very simple thing, very simple thing, which aan rajaynayo haddii ay taasi dhacdo in aan anagu aan faa'iido ku qabno. Soomaalidu waa qabaa'il, way isdishay, qabaa'il bay isku dishay, qabaa'il bay wax ku qaybsatay, qabaa'il bay baarlamaanka ku dhisatay, qabaa'il bay dowladda wasiirada iyo wax kasta ku qaybsataa. Ma jirto qabiil la caburin karaayo, ma jirto. Qabiilka ugu yar baan Soomaali la caburin karin, macdallaahi Soomaaliya qabiilka ugu tirada badan. Waxa weeyaan inay Jabuuti iyo Hargeysa iyo baalka ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh colonation ay isugu tagaanay, urur Soomaaliya iyo urur Soomaali wax la dhaho ay la baxaan, waxaa keenaysa cabsi baa, waxay ku tusinaysaa baaxida iyo baaxadda iyo awoodda ay leeyihiin beesha Laascaanood degan iyo awoodda iyo quwadda uu leeyahay arrinka Laascaanood. Balse very very taas ayay ku tusinaysaa oon wax la dinayn karayn karin oo aan la qarin karin ah. Marka waxa weeyaan 91kii, 1967, 1967 doorashadii ayaa waxaan wax alifay wax nin la yiraahdo kursi ku rabay ina Xaaji Cigaal, oo dee markaa laga tira badnaa. Waxbuu ku helo ra-iisul wasaarenimo dowladii kaga helay Cabdirashiid Cali Sharmaarka. 1991 Soomaaliya markay dowladda la dagaaleen, sidii Majeerteenba la dagaalay oo la jabiyey, again beesha Isaaq waxay ku heshay leverage ay koonfur oo dhan Xamar dagaal uga riday, koonfur oo dhanna ku burburisay, kabacdina ay ku goosteen. Maanta markay laayeen ay madaafiic la dhaceen, again reer Laascaanood, dadka reer Laascaanood la dhashay markay yimaadeen qeyb ka mido, again kaarkii bay la soo baxeen. Waa kaar marka markasta u shaqeeya Hargeysa, laakiin aan u shaqaynin Muqdisho iyo meel kala toona whatsoever. Wax kasta oo ka yimaada, nin waliba ninku ahaabuu tagaya. Arrintuna ma dhaafaysa xaqiiqada. Wax ay arrinkaas wax kastoo la yidhaahdaana wax ay ka bedelaysaa Laascaanood ma jirto, because inta Soomaalida xaqa jecel, inta Soomaalida runta jecel, inta Soomaalinimadu kala weyn tahay iyo midnimada Soomaaliya, wax uu siyaasi duqoobay oo 90 jir uu rabo ayaa ka badan oo ka cod dheer waxa uu Muuse iyo Gurguurtay iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay rabaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka cod dheer. Marka waxa weeyaan annaguna waanu aragnaa arrinkaa asaga una wuxuu u dhalayaa beesha ay u shirayaan, ay Jabuuti isugu shirayaanay, dadkoodii inta la laayay madaafiic iyadoo gurigoodii loogu yimid oo lagu garaacay calankii Soomaaliya iyagoo wata. Waxa ay siisay dadkaa la leynayay, waxay siisay support. Taasina waa midda dhashay United Daarood Nation. Waa sababta dhashay. The more Xasan Sheekh uu arrinkaa lugaha kula sii jiro, dhiiqadaa uu lugaha kula sii jirana, waa meer boosha Daarood ay midowdo oo 100 sanoo lasoo dhaafay aan midoobinoo isku imaanay, iyadu dhexdeeda iska haysatay, ay midowdo. Waa more ay awoodda Daarood ay midowdo oo ay isku timaado, which is khatar khatarteeda wadata. Haddii maalka iyo dhulka iyo maskaxda iyo nig ragga, awoodda rag ee Daarood dal iyo dibad ay midowdo, which is wax Geeska Afrika khatar ku ah. Waa xaqiiqada. Awoodda dalka Kenya ka dhisan ee Soomaalida ahi waa Daarood. Awoodda ka dhisan dalka Etoobiya ee Soomaalida ahi waa Daarood. Awoodda Jubbaland ka dhisanna waa Daarood. Cid la weydiinayaa ma jirto. Sheekh Shariif baa yimid, Xasan Sheekh baa yimid, Farmaajaa yimid, haddana waxaa jooga Xasan Sheekh baa kusoo noqday. Axmed Madoobe waa nin Daarooda, yaa u tegi kara, yaa ag mari kara? Annaga waxa deegaankaas xataa dadka kaloo nala degdegan qof juuq dhihi kara Maraxaanu baa ku qaylqayliy oo la dhashay. Taasina Wax Mareexaan iyo Ogaadeen maanta la kala yidhaahdaa oo culaada u dhaxaysahay ma jirto. Xasan shirkii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle, urur ayaa mideeyey. Wax ka jirta ay ma jirto. Markaa dooxadii Jubbana ilaa Garis iyo Nairobi maanta ayaduna waa awood beesha Daarood iska leedahay. Dhinacanna markaad dhulka Daarood ee middle centerka Soomaaliya ku jira, intaad Boosaaso iyo Laasqoray ilaa maxay ay tahay Labiga Gaatamo iyo Balanballe intaa u dhaxaysa iyo intaad saa isugu jarto ilaa aad ku furto meesha la yidhaahdo Shilaabo iyo Wardheer iyo Walwaal iyo Jigjiga iyo Danood iyo Badira Dhabaqarkiisa ilaa iyo Goday oo halkaa Gada iyo laga gelayo Ceel Berde iyo laga gelayo Koonfur Galbeed, dadka halkaa degan ilaa gobolkii Gada, Baarey iyo Imey dadka degan iyo Oromo qarkeeda, iyaguna waa awood Daarood. Galmudug barkeed waa awood Daaroodan ciduna qarin karin. Intaasoo idil dadka degan dhulka intaa baaxadda la egi, haddii ay midoobaan, awoodoodu waa awood aada u fara badan. Dowladda Xasan Sheekhna waxay ku noqonaysaa caqabad aada u weyn. Waxay also taasu haddii la damacdo dib in wax laysugu in lasii wado dowladnimo, waxay noqonaysaa in wax loo qaybsado Daarood iyo Urur, in wax loo qaybsado oo baarlamaanka o dhan dib loo dhiso, oo aan maadaama aanan ka yarayn, aanu Daarood ka awood yarayn Irir oo dhan oo laysku daray. Jabuuti iyadu waxba nalama lahan, sideed xildhibaan baana ugu jirta. Waxay imanaysaa inay timaado in lagu noqdo Digil iyo Mirif, Irir iyo Daarood in wax loo qaybsado. Waa qasab inay taasu timaado, waayo sida hadda jirto Daarood baa ku dulma. Haddaanu diidnana cid nagu qasbi karta ma jirto, waa lagu qasban yahay haddii la rabo. Hadday Soomaaliya kala tagtana cid nagaga awood badani ma jirto, waayo cid kastoo Soomaaliya male Jabuuti awood. Wax awooday Jabuuti leedahay waa 600,000 oo qof. Maxay awoodoo leedahay? Ma lahan awood. Jabuuti waa wadan yaroon annagu shalay xoreyday, annagu dhisnay, maantana annagu aan ilaalino. La tariyaa dhulka haysata, mana ka qaadan karaan, mana agmari karaan. Wadan outside Soomaaliya kule baaxadda intaa la eg iyo dhulka exis Ethiopia iyo exis Kenya on dalkii la leenahay, beesha Daarood baa ka jirta, which is khatar weyn oo aan fududayn. Laba dowladood, Central Soomaaliya dowlad la yidhaahdo Puntland iyo Galmudug inta aan ku leenahay iyo SC inta dhulka iyagoo dhan ilaa Etoobiya shidaalka ka Goday laga shidaalka qoday Itoobiyana tubaynta lasoo geliya, Garacad laga dhoofinaya. Sapower Central Somalia government, that is us. Jubbaland government, that is us. Ka waxa weeyaan kilinka shanaad iyo waa undeniable, waa waxaan la deny garayn karin oo qof kastoo isku daya ma deny garayn kartid. Marka waxa weeyaan, waayo ninka Etoobiya joogaana cod buu naga rabaa xildhibaannimo, majority rules, majority baanu ka nahay. Meesha la yidhahda Kenyana majority baanu ka nahay. Aad ayay arrinka midnimadaasi ay bulshada Daarood wax badan uga bedeli kartaa. Daarood asagaa mar walba isciilay. Shalay u dambeysa Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani baa ka qaada, ka riday kursiga. Ma ogiye maxay ahay tooy, awood kaloo ka ridi kartay ma jirin. Marka waxa weeyaan, anay hope tallaabo kasta Gurguurta qaado waxay kordhinaysaa midnimada beesha Daarood, which is very nice, which is dagaalka Gooja Cadda ciidanka jooga hadda intuu galo wuu soo afjari karaa, laakiin dagaalku hadduu soo afjarmo, pressurekii Somaliland yaalay saarnaa ama beesha Isaaq ayaa kacaya. Marka Muuse inuu joogo dan baa noogu jirta, will benefit Daarood. Dagaalku inuu socdo Daarood way benefit garaynaysa. Harti meel uma socdo, waa soo guuray. Harti raggiisa waa soo guuray, xuduudduna waa Labiga Gaatama. Caynabada waxaa iskale Dhulbahanti, wax lagu muransan yahay maahan. Burcaqarkeeda weeyaan xuduudda Daarood. Isaaqna waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. Marka waxa weeyaan awood in laysku muquuniyo waxaa bilaabay Muuse Biixi, asna Xasan Sheekhna waa ku garab istaagna. Weel halkay istaagta aan aragno iyo halkay wax geyso aanu aragno iyo siday wax noqdaan aanu aragno. Ilaahaysa waxaan ka baryahayaa bartaa inaan la garin ee xaqa.
iyo nabaddu qof kastay danta in nabadda lagu soo noqdo iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaan haddaba idinla wadaagayaa nin la yiraahdo, waxaan u malaynaya Cabdiqaadir miya mise Cabdirasaaq, waxa weeyaan waa Cabdifitaax Ileeye oo jooga dalka Jarmalka oo reer Somaliland oon jeclahay inuu yahay nin waa professor ah. Bal ninkaa hadalkiisa dhegaysta. Maanta waxaa ka dhacay Somaliland xaaladay ku jirto kuma jirteen raggan oo kaleete haddii. Bal ninkaa xaqiiqada iyo Laascaanoo dagaalkeeda waxa koosgareeyey iyo xalku wuxuu yahay. Ninkaa waa nin Isaaq and I believe beesha Garxajiska inuu yahay. Bal ninkaa waa professor Jarmalka joogay, dhegeysta.
Waxaan ognahay in magaranaysaye safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland in uu maaragtay soo saaray qoraal uu ku sheegayo in Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadleen laba qodob oo ay u muhiimsanaayeen, qodobka doorashada iyo inuu dardargeliyo qaabkii loo qaban lahaa doorashada magaranaysa madaxtooyada ama doorashooyinka si guudba, iyo qodob kale oo ah in arrinta Laasacaanood in ciidamada la kala qaado, gaar ahaan Somaliland in ciidankeeda ay kala baxdo, ciidamo fara badan oo magaranaysa ay sugaya ammaanka inay kala baxdo gobolka Sool. Arrintaa iyo cadaadis intee leeg baad filan kartaa inay saari karto, se maxay tallaabo intee leeg ama maxay dhalin kartaa arrintaasi?
Horta marka koowaad waxaan jecelahay inaan caddeeyo safiir Soomaaliya iyo Somaliland Maraykan u qaabilsan ma jiro. Safiirka Muqdisho fadhiya waa safiirka Soomaaliya maaragtay Maraykanka u jooga wey. Erey bixintaasi waxaan isleeyahay waa erey bixin aan sax ahayn. Taa marka laga yimaado.
Waa xaqiiqada. Wuxuu yiri Somaliland iyo Soomaaliya safiirka u jooga. There is no country called Somaliland oo adduunka ka jiraayay ma jirto, ma jirto. Somaliland waa qabaayilka Isaaq. Godobiirsa baan shuqul ku lahayn, waxaan shuqul ku lahayn Daaroodka dhulka laleh, Ciisaan shuqul ku lahayn, Madhibaan baan shuqul ku lahayn, Faqashinimaan shuqul ku lahayn. Waa beesha Isaaq. Calan intay samaystaan wax isku wuxuu si kasta haddii loo hamaamulo oo si kasta loo sameeyo oo si kasta loo bombooniyo, end of the day xaqiiqadu waxay tahay ay qofka sameeyey iyo qof kastoo bini aadmi waa ogsooya. 32 years of wasting of time sover. Wuxuu yiri ma jiro safiirka Soomaaliya u fadhiya Somaliland wax la yiraahdo oo safiir adduunka u magacaabiyo, wax wadanoo adduunka aqoonsani ma jirto.
Waxaan aada uga xumahay in qof madaxa oo dadka reer Somaliland madax u ahi inuu awoodi kari waayo inuu maareeyo arrimaha siyaasadeed iyo amni ee dalka, dabeetana taasi ay sabab u noqoto in dowlado shisheeye ay dadka reer Somaliland iyo dowladnimadooda u yeedhiyaan waxay tahay inay yeesho iyo waxay tahay inaanay yeelin. In dalka nidaamkiisa doorasho uu joogto u qabsoomo oo ah wixii hadda Madaxweyne Muuse Biixiba uu tartanka kusoo galay, waxa aan halkaa ku joojinaya muddo kororsi waxa la yidhaa iyo madaxweyne doorashadiisii markii gaadho ka maraateeyo oo wax kala fura, waxaan isleeyahay waa khayr mas-uulnimo weyn in maanta safiir Maraykan iyo nin dowladnimo kale mas-uul u ahi uu yidhaahdo, uu ku canaanto qof mas-uula, dadka reer Somaliland mas-uula aynu ku canaanto doorashadii constitutionalka ahayd ee lagugu doortay, doorashadii qabo in lagu canaanta, caybay ku tahay dadka reer Somaliland. Waxaanan qabaa waa wax aad iyo aad folxun. Arrinta Sool iyada si gaaraynu uga hadli doonaa. Maxaa xal ah marka la yidhaha Maraykan iyo Maraykan la'aan, cid kasta oo tidhaahdaba, xaqiiqadu waxa weeye madaxda siyaasadda reer Somaliland maaha ciidan, maaha ciidan. Ciidanka reer Somaliland, ciidankiisa qaranku muddo dheer buu dadkan usoo shaqaynay, duruuf kasta ugu soo socday. Siyaasad fashilantay ayaa sabab u ah, hogaamin fashilantay baa sabab u ah waxaas Laascaanood ka tahay. Waxaa laga rabaa marka qofka mas-uulka ah, marka 15 sano Somaliland ay Laascaanood joogto, 15-kaas sannadoodna lagu qancin kari waayo shacabka reer Laascaanood inay dowladnimada Somaliland wax la yeeshaan, Ee ay soo dhaaftay ee dhaqankoodii oo isku dhan hal garaad mooyaane lagu qancin kari waayey 15 sannadood inay dadka reer Somaliland wax la yeeshaan, ee ammaankii dadka eliitka u ah, waxgaradka u ah ee reer Laascaanood joogto loo laayay ku dambaysa garan mayno, ee ay soo dhaaftay ee marka mujtamacii yidhaahdaan maxaa dadka iyaga loo laynayaa xabad beerka lagala dhaco, ee ay soo dhaaftay ee intoo ammaankii guud oo dhan badheedh iyadoo loo arkayo Laascaanood lagu sii daayey intaasoo ciidan oo kala hubsita. Waxaasoo fashila nin siyaasi iyo hogaana baa leh deegaanada ku xeeran Somaliland oo dhan intoo colaado qabiil oo isagu qofkaa madaxda ah ee Somaliland madaxda way mas-uul ka yahay Muuse Biixi Cabdi uu mas-uul.
Eeg, eeg, ninkani waa kuwa aan jaadka Isaaq, waa kuwa aan jaadka cunin, waa qof macquula, waa qof maskax haysta, waa qof aqoon leh, waa qof aan qalbigiisa aan ka hadlaynin feelingka ama hadba siduu dareemayo iyo maaragtay eeg maskaxdiisu shaqaynayso. Uma malaynaynin nin Isaaqa oo arrinka Laascaanood sidaa uga hadli kara. Wuu kusii socon doonaa inuu jiro oo realityga iyo xaaladda jirta waxa keenay iyo waaqica taagan waxa keenay sidaa uga hadli karaa inuu ku jiro beesha Isaaq maanta ma ana qiyaasayna. Bal dhegeysta.
Ka yahay inuu ciidanka qaranka isugu keeno dad beelo isugu yimaado, siyaasadiisu ay keento intoo beelo laisu soo abaabulaan ciidanka qaranka lagula dagaalamo. Waa fashil qof madaxa oo siyaasiya oo mas-uuliyad loo dhibay u galay. Sax ma aha fashilkaa maanta dadka reer Somaliland in fashilkii ka dhashay in dhiigooda lagu daadiyo oo maanta ciidamada lagu abaabulo oo gidaar madaxa loola dhaca ciidanka qaranka oo ay ku dhintaan iyagoo gaadh ka haya Gooja Cadde, Laascaanoodna cid kala haysto, suurtagal maaha. Waa kayr almas-uuliin. Ama Maraykan ha sheego ama cid doon shaasho.
Sidee baad sax u aragtaa kolkaa micnaha?
Waxaan sax u arkaa, horena waanu sheegay waan caddeeyey, madaxda reer Somaliland waa inay fashilkooda qaataan 15 jirsaday ee gobolkaa ku saabsan, weliba Laascaanood ku saabsan. Dowladnimadu waa consent, waa is ogolaansho. Mujtamaca qori xaaradii dowladda meel lagaga dhaadhiciyaa ma jiro. Waa inay fashilkaa qaataanoo sida saxdii waxa weeye, haddii meeshii mujtamacii lagu qancin kari waayo dowladnimadii, qori caaradii cid ku qancin karta ma jirto. Haddii taasi aanay suurtagal ahayn, sabab ciidanka qaranku ugu dhiig baxo Gooja Cadda ma jirto. Waa in ciidankaa meesha laga soo qaado, oog la keeno, wixii kaste hadale laga furaya laga furo. Dooda ah xuduud baa la sugayaa, dooda ah xuduud baa la sugayaa, xuduudka reer Somaliland wuxuu ku samada kama soo dhacay. Xuduudku dadka reer Somaliland asal waxa uu ah ee barigaas waxa asal u ah in dadka barigaa deganayay ay Somaliland wax la leeyihiin ba asal u ah xuduudka.
15 sano in lagu qancin waayey waxaa la yidhaahdo Somaliland shacabka reer Sool. Hal garaad baa la joogay, waa dhowr iyo toban garaad, kiina waa kii kasoo horjeesto. Ninkaa exactly wixii dhacay ee xaqiiqada ah marnaba kama leexanayo. Talow Isaaqo ma doortaan sida ninkan oo kale realityga iyo xaqiiqada wax walba ninka ogsoon? Waa ninkaa ninka dad u talin karaa, waa ninka maskaxdiisu emotion dareenkiisa catiifadiisa aana ka hadlaynin, ka hadlaya waaqica taagan iyo realityga iyo waxa arrinkan keenay.
Ogoleyn ka warran, Cabdifataax, oo aanay dadkii ogolayn inay wax la qaybsadaan Somaliland oo ay ogol yihiin inay gooni isu taagaan ama ay samaystaan maamul kale, arrintaa see lagu qancin karaa?
Walaal, taas way caddahay. Adduunyada inta doonta wad hadda 15 sano laga joogaa intii Somaliland Laascaanood la joogay, halkaasay hadda maraysaa. 30 sano hadday kasoo wareegto, 50 sano hadday kasoo wareegto, halkaasay joogaysaa. Cid qasbi karta dadka deegaanada qasbi karto Somaliland ku qasbi karta ma jirto. Waxa asalkii waxa weeye mujtamaca Somaliland 2007ay tagtay Laascaanood. Intii ay tagtay kadib aqoonsi uma soo kordhin. Laascaanood baa qabsa ayaa la qabsaye, aqoonsi baa hesheena hooya lama odhan. Horteedna iyadoo 2007 ka horreysay Somaliland dhismaysa oo dowladnimo ka shaqaynayso, mujtamaceedu wada lahaa, ummad la jujuubaa macna ma soo kordhinayso.
Wixii kastee xalay dambe ha laga fakaro, laakiin dhiiggaa daadanaya maaleecnay ku daadanayeen objective uu u gaarayaa jirin. Waa in dadka reer Somaliland laga joojo.
Waxaad ka dhawaajisay in maaragtay loo tixgeliyo fikirkooda. Xukuumadda iyo inta la shaqaysa iyo ciidanka qaranku waxay aaminsan yihiin oo si xoog welibana ay u aaminsan yihiin in lagu soo duulay oo fikrado iyo gacmo kale iyo hub kale iyo aragtiyo kale meesha ay ka dagaalamayaan, laakiin dadka shacabka ah ee reer Sool ay ogol yihiin. Arrintaas miyaan u muuqan?
Maxamuudow, uma muuqato. Hadalka haddaan run laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Xaqiiqada cid kasta ogtay waxa weeye, cid kasta yacni markii mushkiladaasi meesha ka dhacaysay reer Laascaanood baa joogay, Gambiyaanna ma joogin, Ruwandiisna kama dagaalamayn.
Dhegayso, wuxuu yidhi inay huwan iyo kan iyo dad kale iyo gacmo shisheeye. Wuxuu yidhi dagaalku markuu bilowdu dhacayay reer Laascaanood baa joogay, Gambiyaan iyo Jiniis iyo cid kale toona ma joogin. Dadkii dhulka iska lahaa baa la dagaalay ciidanka Somaliland oo ciidanka Somaliland laayeen oo ka soo horjeesteen oo caburintooda naceen. Isaaq ninkaa waa nin Isaaqa, ma ahan Daarood, ma ahan Hartina, ma ahan Dhulbahantana, ma ahani. Idinku isdhegaysta.
Kenya ma joogin meesha. Waxa weeyaan dadkii reer Laascaanood baa dowladnimada Somaliland diiday. Ummad kasta wax garad bay leedahay. Reer Somaliland markii 93 laysku yimi oo dhaqan, dad dhaqan baa dhistay dowladnimada. Reerkaasi Dhulbahantay garaadadoodii oo dhan intaasoo dhan Somaliland way ka maqnay. Hal garaad baa gacanta lagu hayay. Garaadkiina waa Garaajaaca Garaa Ismaaciilo, waa ka hadda ku biiray. Ma waxaa dadka laga iibinayaa garaadada Dhulbahante iyo dadkoodii oo dhani iyagoo oo ay Somaliland diidan yihiin? Iyagu nama diidane ee dad kalaa ayaa meesha ku jiro oo deetana waxaanu laynaynaa dadkii reer Laascaanood. Waxaan u arkaa un waali, nooc ka mida waalida. Waa dadkaas iyagaa dowladnimada diiday, hadal male.
Aan kasoo noqono arrimaha Sool iyo maaragtay dagaalka.
Waxa weeyaan runtu waa biyo kama dhibcaan, biyo meel godan bay isugu tagaan. Hadalna runta iyo xaqiiqadu isugu tagaan. 50-ka sanoo soo socoto hadduu dagaalku socdo, reer Caanood waxaanay rabin iyo reer SSC laguma qasbi karo. Keligood maahane, Soomaaliya oo dhan laguma qasbi karo. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano Jubbaland jooga. Axmed Madoobe iyo Reegado waa laba dad wada dhashay oo isku beela. Reegado halkaasay istaageen dalkoodii, Axmed Madoobena waa ka saareen, Al-Shabaabna waa ka saareen. Halkaas cadaadis iyo pressure kasta waa la saaray. Reegado Axmed Madoobe inuu cagaha soo dhigo dhulkooda waa diiday, waana ilmo adeer. Marka bulshadu hadday xukunka diido, Muuse Biixitiisa iyo Isaaq kaliya ma ahane, Axmed Madoobe iyo Reegado waa laba isku daaroodoo ilmo adeera. Xukunkiisa cadaalad daradaa lagu diiday. Reegado 13 sano joogaa, Kismaayo ku oodan yahay, ma soo dhaafi karo, waa nin daarooda. Marka xaqiiqada laga hadlo, dadku hadday dowlad ay ku qancaan helaan, qabiil ma daneeyeen. Ee meesha waxaa jira waxaan Garxajis ku qancin, oon Godobiirsa ku qancin, oon Habara Washa barkeed ku qanacsanayn, dee kuma qancin nimankanina. Ninka ku qancaya ayuu yahay waxbaad ila leedahay. Saddex xisbi keliyaha ka jira Somaliland, saddexdumana waa Isaaq. Gadabiirse xisbi male, Ciise male, Faqashine male, Daarood male. Yaad ka saa wax ma layskula yeelan karaa? Waa cadaalad daro, saasaana lagu kala tegay. Waxa ka soo noqon kara iyo wax laga bedeli karaana ma jirto. Isaaq barasho wanaagsan. Wax badan hadalkani iskama iman, go-aankani wax badan buu Khaliif Cali Gallaydh idin baryo, idinku yiri war meel kalead ka raadin doontaan. War waqtigiisii diidma timid ma hor istaagi doontaa. Raxmo yar iyo Fahiimo Quujo magaaladeeda ka saartay, ilmo yaryaroo teenager oo arday ah. Dhulbaanta Isaaq ma nabca, Isaaq waa iswada dhaleen. Aniga igan hadlaya Isaaq ma dhabciyo, anaa dhalay, waa xaqiiqada. Balse Muuse Biixi muxuu yuu kaloo qancinayaa?
Urur meeshuu Garxajis u yeeri lahaa ay wada dhasheen, u dhihi lahaa, "War Garxajis, arrinkaan see ka yeelnaa?" Markuu dagaalka ku diiday, uu kala tashan lahaa oo uu dagaalka joojin lahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisi ay ilmaadeerka aayeen iyo dal aan Soomaaliyaba ahayn iyo wuxuu aaday urur iyo irir. Waxaa la ii sheegay shalay dara maalmahan oo dhan wuxuu wacayay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar wuxuu yiri, "Odayaal kilinka shanaad ka soo dir, arrinkan gal, na dhexdhexaadi oo na kala dhexgal." Uu baryay. Muxuu ka jeedaa? Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ku qasabtay inay yimaadaan. Waxa shaqayn waayey, maxay ay tahay? Waxa shaqayn waayey Hooley, Hooley ayaa shaqayn waayey iyo habrihii mingiska tumayey. Oo muxuu habraha iyo ninkaa ugu yeertay? Odayaalkii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee UN-ka iyo Soomaaliya laga soo diray ee Laascaanood yimid ee arrinka arkay inaanay u imaanin oo ina xaqiiqada kala hadlin, inuu baajiyo. Waa socon weyday. Still arrinkii bartii buu taagan yahay. Wuxuu yidhi, "Odayaalkii Laascaanood tagay baraha laga bedelo, qaaraan anigu wataa lagu diro." Gurgurta waa ka diiday oo UN-kii baa kuwaan mandate ay ka haystaan iyo United Nationka ila Soomaaliya weli UN baa gacanta kula jirtee, waa laga diiday. Mustafa Cagjar xisbiyada mucaaradka beesha Gadabiirsiga iyo Garxajiska iyo waxaan u malaynayaa ayaa ku shiraya Jigjiga, shir ku qabsanaya si uu shirkaa u kala baajiyo. Odayaalkan Muqdisho ka imanayana odayaal kale ugu dhinac furo. Mustafa Cagjar la hadlay. Mustafa wuxuu yidhi, "Odayaal soo dir, odayaal reer SN, reer dowlad deegaanka ah, na kala dhex galaan, ana maslaxaan, inaadna maslaxdaan baan idinka rabaa, na dhexdhexaadiya, arrinka soo gala, ii dabaanad qaad. Haddii aan ciidanka oo keensado, waxaanu ciidan oo yimid inaan oog la iiga daba imaanaynin, garaadadii ogaasyadana dhex gala, dhaqankaa laysla qaato." Mustafa Cagjar wuxuu ku yiri, "Shalay yaad ilahayd, shalay baad igu lahayd dagaalkaad ku jirtaa, niyow arrinkaaga dhammayso, dhammayso. Markaad wax ridaysay, markaad madaafiicda dadka ku garaacaysay, maanad igala tashanin. Taladaanu kuu soo jeedinana waa diiday. Meeshii dhiig baa yimid, ummad ciiddaa ka fara badan baa isku baaba'day, dagaal waxaa hub wixii yaallaa laysku kansado, laysku hor fadhiyaa." Muuse wuxuu ku yidhi, "Arrinkaanooduu ku yaalla, saad u xallin kartid u xalliso." Si fiican ma ii maqlaysa? Dowladda Etoobiya waa tii erga usoo dirtay. Ergadii intuu ballan u qaaday waa kii uga baxay. Ma wuxuu raadinayaa maxaa jabu ergeygan Xasan Sheekh buu ku calaacalo. Wuxuu yidhi, "Dagaal baan ku jiraa, international pressure baa i saaran, dhaqaalihii waa layga qostay." Wuxuu ku ooyay Ismaaciil Cumar Geeliya naagta in adeertiisaydu qabay Qadra Habaar. Kuwii baa Xasan Sheekh soo wacay. Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle afada markaasa ku dhawaaqay, "Ergey, ergey baan magacaabay." Ergeygii asaga ahaana wuxuu yidhi, "Anigu SSC uma socdee, inta hartay baan kala tashanaya." Waxay wateenba waxaa laysku qabsaday asaga iyo ergeygiina inuu yimaado Hargeysa, ergeygu inuu yimaado, because shacabkii 34 sano loo sheegayay faqash iyo qadaadi weyn iyo reer Koonfur baa idin laysay iyo Somaliland baa tiin oo dal gooniya tiin, madax Soomaaliyeed lama dhex keeni karo. Waxaan shacabkaana inta ula yimaado kama dhaadhicin karo Muuse Biixi. Xasan Sheekhna intuu afka kala qaado Soomaaliyan kala gooyi, shacabka Soomaaliya kuma dhihi karo. Marka anyway, isaga iyo waxaa la ii sheegayay isaga iyo Cabdikariim Guuleedna inay arrinkaas iyaguna isugu imaan waayeen. Ilaan gogol waa in la dhigo oo loo dhigo Hargeyso oo la isugu yeeray intoodii kaleete. Arrinku marka sidii Alla ka dhigo, sidii khayrla Allaha nooga dhigo, amni iyo nabadna Allaha nooga dhigo. Reer Laas Caanood Ilaahay culayska kor saarana ka qaado. Reer Laas Caanood xornimada dhiig baa loo shubaa. Dalka Maraykanka dadka balaaga ah markay isxoreynayeen, intaas oo ilmood iyo intaasoo saqiir iyo intaasoo qof baa Baltimore looga dil iyo maxay ay toy mudaaharaado fara badan, ilaa ninkii watay Martin Luther lagu dilay King.
South Africa waa la mid, 28 sano jeel u jiifay oo raggiisii oo dhan ANC la dhameeyey. Xurnimada waxaana si fudud ba idinku soo galeen. Nimankani xoog dalka kuma imaanina, Dhulbahanto lacag la siiyo wataa keenay. Waa sidii dhiqlihii, dhiq yay ku fideen. Dhiqla markuu guriga soo galayo ama dhiqlaha sariiraha galiyo balaayada, hal xabaa qof maradii soo raacda gurigaa timaada ama shay soo raacda, intay ku dhaldhashay gurigaaga ku fidaa. Alaabtoo dhan waa in la daadiyo, gogashoo dhan waa in la daadiyo, gurigoo dhanna waa in la sumeeyo. Meel walba, xataa sunta qaar badan uma disho, waa in gurigoo dhan biyo karkarsan lagu shubo, loogu yeero exterminator. Marka waxay abuureen iyo maxay ay tahay Somaliland iyo waxay abuureen exterminator. Markii ayaga la laayo, wixii ay abuureen oo meesha laga saaro, exterminator waa in loogu yeero dadka sumeeyo oo buufiya balaayada iyo cayayaanada, waa in loogu yeero. Ilaa hadda maalin walba lasoo qabanaya ciyaalkii Laascaanood u dhashay madaxa ka bedeleen iyo ina Cambaashood qoobay bay wali haystaan iyo indha indha iyo qaar lamide. Marka waqti 15 sanaa dhiqle iyo balaayo iyo gurigiini bala gasha idin cunaysa, bala cunayso, dhiiggiina jaqayso, dhiiggiina ku cayisho, saqiir iyo kabiir idin laynaysaa idin dhex deganeed. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhiqlaha inuu Alla idinka saaro. Haddana waad iska sumaynaysiinoo ehelkiin baad ugu yeerateenoo Ilaahay waa idinka saaraya. Waa runtiisa ninkaa wuxuu yiri ma qaldanuu yiri, ciidan ma qaldamuu yiri, iyo dowladda xukunta ayaa qaldan, mas-uulka xukumaa qaldan. Ciidanku gal dagaalka iyo jooji intaas amar qof bay ku shaqaynayaan, qof baa kiraystay oy ugu kiraysan yihiin $100. Marka waxa weeyaanoo danihiisa ku gaaraya. Kan askariga gaaja haysa waa miskiin, $100 buu ku dhimanaya, caruurtiisa cidda bu fiirinaysa, cid xaq siinaysa ma jirto. Xataa dhaawiciisaan si fiican loo daweynin. Kuwii hadda ku dhaawacmay meeshan guryahoodaa la wada geeyay, isbitaaladii baa qaadila, reerkoodii bay sugayaan. Muuse lacag lagu daweeyey qarashtoona ma bixinayo. Meelaha iyadoo waxu saaran yihiin ma jirto oo laleeyahay veterankii soo dhaawacmay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrinkan inuu si fudud kusoo afjaro. Arrinkani ma fududa, siyaasado waaweyn Muuse Bixi iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo shirka Jabuuti Xasan Sheekh isugu yeeray, Soomaali waa ku kala fogaanaysaa. Rag badan oo colahaana waa nabdaadiso, waa isku keentay. Rag badan oo saaxiibo ahana waa kala fogeysa. Waxayna ku socotaa qabiil iyo 91-kii barti laga keenay yay ku socotaa, barti bay ku socotaa. Dabka Muuse Bixi dagaalku Laascaanood ka ridayna koonfur ma hurayo, wuxuu burburinayaa 30 iyo dhowr sano wixii laga soo shaqaynayay koonfur iyo dowladnimadii la wadaagay iyay burburinaysaa. Iyo irir iyo urur ninkii kitaabka u saaray dalka iyo dadka iyo calanka iyo ciidda Soomaaliyeed midnimadooda, ninkii ka saaray calankii Soomaaliya dadkii lagu leynayay ee calankii Soomaaliya qabri u galay ayuu intuu ka hiliyey oo dhulkoodii lagu soo weeraray oo le Soomaali baa noocadaa madaxweynaha intuu ka hiliyay Muuse Bixi shar la galay. Xasan Sheekh damage siyaasadeed oo aada u weyn bay geys Soomaaliya. Daarood hadduu ka buulgareeyo, waxa weeyaan waa wax Somaliland ka weyn, waana midda ay rabto Somaliland ama beesha Isaaq ay rabto Soomaaliya inay burburiso. Shalay dagaalka ayadu markay dowladdii la dagaasho, dowladdii ka adkaatay, koonfur oo dhan bay shiday oy dab ku shiday. Caydiid iyo waxay adeegsatay rag lamida oy dab ku shiday, iyadoo iyadu dan kale. Markii koonfur dagaalkii Muqdisho ka dhacayna bye bye bay ku tiri, annagu waa go'nay. Markuu ciidankii ka baxay, bye bye, annagu waa go'nay tiri, annagu waa go'nay, bye bye koonfure. Haddana koonfur waa dhisan tahay, waa is haysataa. Waxay rabtaa intay fidno dhex dhigtoo kala dirto, iyaduna inay go-idda sidaa ku hesho markay Soomaaliya o dhan u kala burburto. Waana midda hadda soo socoto. Waxaanan u malaynayaa Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya ayay u tahay. Soomaali midnimada Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya awood u tahay, laakiin Etoobiya 110 milyana iyo Kenya intaasoo iyaduna 60 milyan, 70 milyana, awood aan iskaga difaacno waynu u baahana. Haddii daldal loo kala go-ana, haddii la cunayo hadba qeybta la cunayo, qeybta kaleete shuqul kuma lahan calan gooniya markii la kala taagto.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caqligu inuu shaqeeyo, shayga xaqauna inuu shaqeeyo. Reer SSC na ama waxay noqon dowlad ama waxay noqon dowlad Daarood, yay gobol ka tirsan noqon, dowlad goboleed ka tirsan dowlad Daarood leeyahay, ama waxay noqon Soomaaliya dowlad goboleed ka tirsan. Ragga ka dambeeyo ayaan aqaanaa waxa ay rabaan, waxaan ahayn uma soconaya. Awoodna cid lagu maquunin karaa ma ahan. Hadduu Xasan Sheekh inuu SSC dowlad u aqoonsado noqdo, Jubbaland, Puntland, Galmudug barkeed iyo SSC ba annagaa iskale. Daarood intaan unite noqotno ayaanu dhisanaynaa dowlad la yiraahdo Republic of maxay ay toy, dowlad la yiraahdo maxay ay toy, the Central Daarood Government. Magaceedaba Daarood Central iyo Jubbaland Daarood Government. Ma garat? Soomaaliyana xaggaanu iska dhigaynaa. Haddii kalena calanka buluugaaba annagaa keenne, Soomaaliya annagaa qaadanayna. Laalaan hadday ku jirtana waa uga harayna. Annaga Daaroodnimadaa naga badan, Daaroodnimadaa nagu filan, Daaroodnimadaa na qamcisa. Soomaaliya waanu jecelnaya midnimo, laakiin haddaan weyno wakti isagama dhuminayno. Soomaaliya cidnaga hanti badani ma jirto. Qabaa'ilka kaliya oo saddex dekadood labaanu nahay. Dekada Kismaayo annagaa iskale oo Daarooda, midda ku taalla Boosaasana annagaa iskale, midda Garacadna annagaa iskale oo lacagtayada ku dhisan. Qabiilka kaliya oo lacagtiisa ku dhisan kara dekadaana, cid aanu baryaynaa ma jirto. Qabiilka Etoobiya kilinka shanaad iyo dhulka iyagu isugu furan yahay power Soomaali cid lu ayna lahayn baanu leenahay. Ma garat? Jubbalandna Kenya annagaa iskale, deegaanka yaga annagaa iskale, oon isku garabka yagiiba halkaas taagan, oon isku ganacsiga yagiyo waxyagiyo dekadaha yaga isku furanayna. Powerna Kenya, supportna Kenyaan ka haysanaa, supportna waxaan ka haysanaa Etoobiya. Cidna ma baryayno oonu xuduud iyo deegaan leenahay oo dadka iyagu degan yahay, baarlamaaniyo madaxweyneyaalka yihiin. We're not begging nobody, nobody. Qof aan baryaynaa ma jirto. Dhul nagu filan banna waanu leenahay. Qudaarta Jubbaland ka soo baxdana waxay ku filan tahay oo quudin kartaa Central Daarood baanu ka gadaynaa government. Cid aanu baryaynaa ma jirto. Soomaali haddayna siduu Xasan ku wadana wax faa'iida. Soomaaliya laami kastoo ku yaala waxaa doosay nin Daaroodaa dhiso, Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Inta dekad ku taallana Garacad intaan ka ahayn Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Inta ku taalla maxay ay tahay, inta ku taalla maxay ay tahay, iskuul iyo dhakhtar ku taallana Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Farmaajo hadda ugu dambeeyey Barawana isbitaal bay ka dhistay, xaaskiisu ay ka dhistay meesha la yiraahdo Hobyana isbitaal bay ka dhistay. Waa not begging nobody. Waxa iskuul iyo jaamacad iyo isbitaal iyo dekado Soomaaliya iyo laami ku yaallo nin Daaroodaa dhisay. Intaasaanu dalkan anagu leenahay ka dhisanayna. Cid aanu baryaynaa ma jirto. Afka Soomaaliga ee Soomaali oo dhan macalka Soomaali diidku uu qorayana nin Daaroodaa sameeyey oo sameeyo waa Maxamed Siyaad Barre. Calanka buluuga ana Maxamed Cawaale Liibaan baa sameeyey oo wiilkiisa halkan joogo baa sameeyey oo nin Daaroodaa sameeyey. Magaca iyo sharaf iyo maamul iyo Soomaaliya magaclana nin Daaroodaa dhisay. Wax aan Soomaaliya nooga baanayn ugama baahnin. Gobolladayada intaanu goosano ayaanu Oromo iyo bahalkii Kukuyada shaqaalaysiinayna, aanu shaqo siinayna. Cid aanu baryaynaa ma jirto. Gaaska Goday Etoobiya iyo gaaska Holhol annagaa iskale. Multi million dadka Soomaaliya ugu taajirsan baa noqona. Gadana laba ceel baa Garbahaarey iyo Baar Dheer dhexdeeda saa noogu xigaagta. Beerihiyo webigibaa luuq Ganaana, webigii Ganaanaa saa noo maraya ilaa Jubbaland, webigii Jubbaland. Cid aanu baryaynaa ma jirto, cid aanu baryaynaa ma jirto. Dowlad markaanu noqono, Central Somalia government markaan noqonona, wax kala gudbaya ma jirto. Hawadayada qofkii marayana canshuur baanu siinaynaa. Urur iyo urur iyo bakti iyo qurun iyo ufland waxay noqoto iyo wuxuu Xasan Sheekh ka shaqaynayo, ninkay u darnaato ha la arko, ha la arko. Soomaali inaanu ka siyaasad badanna, aanu ka awood badanna, aanu ka aqli badannahay. Soomaaliya qor bay wada timid. Baarlamaankay gabdhaha iyagu fadhiyaan Maraykanka, White House. Reerka keliya Soomaali 15 ka mido caruurtiisa White House ka talinaysa waa annaga. Canada nin Mareexana ina qara iyo waxaa wada fadhiya Axmed Xuseen.
Oo nafas ina qaroo Nova Scotia, Reesiya Xuseen oo aniga ina adeerkaya, baarlamaankii waxay wada fadhiyaan Canada. United Nationkii baa Cabdiqawi noo fadhiya. Daadis waxay ku tusinaysaa inaanu anagu intaasoo gobornarka iyo maxay ay toy kasoo gashay councilka ma malayn kartid. Everywhere aanu tagno, annaga awood baanu u leenahay inaanu dhisno oonu hagaajino oonu hagaajisano. Nairobi aan qaxnay, saan u camirnay maaragta iyo waxaanu ka dhisanay. Marka waxa weeyaan, we're not begging nobody. Soomaali inuu Daarood la joogo, because Daarood ma ahan Afrikaan keliya maahan, maskaxdii Carabnimada iyo tii Afrikaannimadaba waanu isku wadanaa. We are very intelligent. DNA ga yaga waqti yar baanu Imaaraad meel kasi qurux badan, Imaaraadka iyo madaqadaha adduunka ugu nabadgelyada badan aanu ka dhiganayna. Jubbaland inta kale o dhan waxaa joogta Shabaab baa joogta. Gobolka Gedo waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn, Bari baa ka weyn keliya. Waa gobolka labaad oo gobolka Gedo ma joogta Al-Shabaab, ayagaa gobolkooda joogaan oo ka taliya. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan, faataxa kuma imaanine, rag baa qoryainta u qaatay iska dhiciya. We're not begging nobody, nobody. Soomaaliya ayadaa Daarood u baahna, Daarood Soomaaliya uma baahna, uma baahna, uma baahna in saanu maalinba meel u dhisaynay. Wax dad cugdad qaba iyo dad jiran iyo dad nacayb ku jira iyo dad masayr Daarood ka masayrsan saanu u daba taagnayn baanu ku dhunnay, iyo dadaan horay u soconin. 32 sano Maxamed Siyaad Barre maqanya, Allaha u naxariisto, janno Fardowse Allah geey. Sanadkii 33aad baa socda. Somaliland 32 sanay jirtaa. Maxay qabsatay? Maxay dhisatay? Laamiya ma dhisatay? Horumar ma gaartay? In fact, wax alla waxay ku shaqaynayaan waa wixii Maxamed Siyaad Barre dhisay. Madaxtooyadooduna waa guriga Morgan. Ciidanku meesha u degan yahayna waa xorimihii Maxamed Siyaad Barre dhisay. Dekadoodina 40-ka sanoo soo socda Imaaraad baa ka haysta. Maxamed Siyaad Barre markuu joogana cid ka haysatay ma jirin, gidigoodna shaqay wada haysteen. Maxay horumaray? Biriijyadii Maxamed Siyaad Barre u dhisayna waa taagan yihiin. Shalay kuway ayagu dheen waa dhisanaynaana, roobkii hadda markuu day gidi biyaha wada qaaday. Waa kuwa intay isqiyaameeyeen ay dalkoodii qiyaameeyeen oy ciid hoosta ka geliyaan bay shamiito marmariyeen. Gidi waa wada qaa'inul wadanin. Something Farmaaja yimid oo stadiumkii intaasoo ay joogeen, stadiumkii Farmaajaa dhisay, tiyaatarkii Farmaajaa dhisay, laamigii Farmaajaa dib u dhisay. Intaa waa joogeen. Mid walba jeebkiisa ka jooga, ka Isaaqa xagga jooga iyo kan Hawiye xagga jooga, calooshooda basay u shaqaynayaan. Maxaa laydinka waay maanta? Nin Maxamed Siyaad Barre dhaama maxaa laydinka waay? Nin sidii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya o dhan wax ugu qabta maxaa laydinka waay? Caqliga iyo indhaha Soomaaliya waa Daarood. Haddii Daarood la waayana, Soomaaliya nin walba meel Daarood baa loo wada shaqaynaya. Haddii la kala tago, Daarood baa loo soo wada shaqo tagaya oo loo shaqaynaya. Sida Imaaraadka loogu shaqo tago yaa Daarood iyo Sacuudiga loo soo shaqo tagaya. Taas guarantee anaa ku siinayo, shacabka iyagayna dan ugu jirta. And I hope inta Daarood laysku yimaado go-aankaa in la qaato oo Central Somalia Daarood government iyo Jubbaland government of Somalia and Daarood government of Jubbaland in lagoo dhigo. Saasaan rajaynaya oonu ka dhex baxno Soomaaliya oo idil. Khayr badan ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaad jecleed haddaad weydo, waxaad ka badin weydaa la yeela. Annagu Soomaalinimada waa jecel, laakiin haddii la waayo oo annaga dadka yagii oo la laynayo, madaafiic lala dhacayo, oo 32 sano nin dowlad sheeganayo wax aruursanaya la dhacayo, oo ku adimaya Soomaali baa noo calankii buluuga wata, dhashiika ilmaha lala dhacayo, la duqaynayo hooyadayadii iyo caruurtayadii iyo isbitaaladayadii. Shalay ninkii codkayaga kursiga ku furay Axmed Madoobiya dani siiyeen. Hadduu inta u sacabtumay uu isiri waad qaboojin kartaa, no, ma qaboojin karto, qof caburin kartaana ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.